Soo dhowaada, nacalaa shaydaan ku yaal. Soo dhowaada jaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Anuu cidna uma joojiyo. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada jaalayaal. Anigana soo dhowaada dee, inaad jiijiida iga daaya. War bahalka soo dhowaada, sheertii leegta, beejka kala kiciya. Iga daa naftayda. Soo dhowaada dhammaantiin, sheertii leegtaba saara, beejka kala kiciya. Runtana layguma naco. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo tolkaya, runta layguma naco. Qofkii runta igu nacayow, adoon aflagaaday soo qorin, beejkayga iskaga baxa. Haddaan doono Garxajis baan ku dhilayaa, haddaan doono Habarool baan ku dhilayaa, haddaan doono Habar Jeclaan ku dhilayaa, haddaan doono Muusakadeed iyo ciidankiisaan ku dhilayaa. Qofkii cuqdad ka qabow, fartaan doonaan qoraaye, meesha iskaga sii baxa. Qaranka loo biqi maayo. Qaranka xaasha inaan Somaliland u baqo, xaasha. Iyagoo reer Somaliland oonu jabhaddii nahay, oonu dayday nahay, oon anigaygaasi suug wata saa u shaba dhabanaya suub bintitiri oon saa huu daahaya oo wallaahi ciddaan doona eshaada looxu ku dhigo ayaa qaranka loo biqi waaya. Waanama maqlaysa? Qaranka Somaliland haddaba loo biqi maayo. Berigii aanu jabhad ahayn, daydeg ahayn, jabhad kasta iyadoo wata 30 tiinika iyo 50 tiinika iyo 100 tiinika ayaa qaranka loo biqi waaya. Maantana qaranka uma baqayo, uma baqayo qaranka. Carkuwii shalay ammaanu yahay cayn maanta. Wartaanu xadiis baan ka hadlaa, fartaan doonaan qoraa. Qarannimada Somaliland adeer run baan anu ka hadlayaa. Jabhad iyo wax kasta iyo meel kasta galaan, qarannimadu kuma dhantaalmayso, madaxweynena cidi kuma noqon karayso. War waxaynu maanta iskugu tanaasulaynaa oonu runta ku rafanaynaa oonu xaqiiqda ka hadlaynaa. Maanta reer Somaliland xisbiga keliya taageersana waa Waddan. Isla 15 cisho gudahood xisbiga reer Somaliland haddana indhaha ka qarsadeen waa Waddani. Runtuna fata maa hadde. Adigaa karbaashe, maanaa karbaashe. Anunta xaqiiq baan ka hadlaa. Waddani beeshii ugu yarada reer Somaliland ee taageersan waa Gabooye. Xalay calaamadii Waddani bay ku gubayeen Hargeysa. Wixii Habar Awal taageersanaa, wixii Arab taageersanaa, dhammaan dhabarkaa loo jeeday. Indhihiinna ka qarsadaa ka dhacday. In adeer seedinimada Isaaq waa isku wada seedi. Waxaan inan unbaa tunka ku seetaan, waar inan kamaana xishooni. Waar inan unbaa tunka ku seetaana, bal xishooda. Raggu dumar way kala qabaane. Waxaan maxay ahay? Haa, sidaa Khadra Axmed qoro, FIFA Garxajis guushaa qoro, hadallo kale laakiin ay soo qorina. Inantaasaa idin dhaantee. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani maanta ninkii Arabe ugu dambeeyey waa Cabdiqaadir Jirte, wuu kasii socdaa, Xirsi wuu kasii socdaa. Yacni qof kasta oo maanta xisbiga Waddani guddidiisa fulinta wuu sii socdaa. Maxaa sababta keenay? Yaa keenay? Waan isla ognahay. Waddani maanta saasuu shabalabanayay. Haddii maca doorashada 2014-ka ee Muuse Biixi qoondeeyey iyo komishinku haddii maca la qabto, Waddani saa ku guulaysanayay. Laakiin yaa guurdarrada Waddani horseeday? Jabhadda u tolkaabaa horseeday. Nin kastana indhuhu ka qarsaday. Runta fatama hadda. War waxaa doontaa sameeya niyow, ee laydima baryeen. Marka waxaan idiin sheegayaa Runa waan idiin sheegayaa, xisbiga Waddani maanta, jabhaddaasi xisbigii Waddani ee Somaliland saawshamalabaniyo bari ilaa galbeed ee Somaliland dhuma tunka ku sidatay ee gobol kasta tunka ku sitay, jabhaddaasada gowracday, aakhira u diray. Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oona aad saaxiib ahayn, Cabdiraxmaan, waxba ha odhan jabhaddu halkaa ka soo degto, hubkaa dhigto, waxba ha odhan. Xisbigaaga wuu gowracmay. Maanta waxa kuu fudu, Cabdiraxmaanow, adigoo idhahda Garxaajisow gala dagaalka. Taasaa lagaaga fadhiyaa. Jabhaddu waa gowracantay, xisbigaaga wuu gowracmay. Maanta hadday hubka dhigaan, wallaahi baan ku dhaartay, qof reer Somaliland inaan cod ku siinahayn. Haddaba ha ku mashquulina, gala dagaalka dheh sidii Garaad Jaamac. Khadar Ismaaciilna lagu salaamaya. Inaad dee dadku dumar way kala qabaan. Aniga taydu ma gaaraabidhaan baa, ma meel ba leer ku leedahay? Imise Arab iyo Garxajisaa kala qaba mar walba. Horta war midaan xishoonba, war inantana ay naadirkatiin iska dhiga oo rag baa tinan ninimo ila hadla. War waxaan maxay ahaa? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan, waxaa tii shacbiga hubka sitaa, waxaan leeyahay hubka dhiga. Cabdiraxmaan, taa lagaagama fadhiyo, waa lagu gowracay. Xisbinimo baabacdaati ma kasoo bixi, madaxweynenimo baabacdaati ma kasoo bixi inaad Somaliland madaxweyne ka noqoto. Waxaad maanta ku dagaalami kartaa adigoo tolka gala dagaalka. Meel kaloo ku furan, Cabdiraxmaan, ma jirto. Baabacdaati ma kasoo bixi. Waxba kulba dhega weyniyo yuu kusoo ag joogsanin, hebel kale yuu kusoo ag joogsanin. Run baan kuu sheegaya. Wax kaloo ku furnaa, Cabdiraxmaanoo, ma jirto. Tolkaa gala dagaalka dheh. Waxba yaan salaadiin kulba gacan libaax loo soo dirin. Tolkaa madaxa saaro, gala dagaalka dheh, Muuse iska celi oo bilays baad ahayde, jananimadaadii ku taxo. Nacalaa shaydaan ku yaale. Jananimadaadi intaad, Cabdiraxmaanoo, taxato, ila bilays baad adiguba ahayd, aabbahaana bilays buu ahaa, Muusena wuxuu ahaa diyaaradaha. Intaad sarkaalnimo taxato, gala dhe Garxajisow dagaalka. Halkaad u habranaysaa intaad leedahay kolba jabhadda hubkaa dhigto, maxayga hubkaa dhigo? War waxaa lagaagama fadhiyanaya lafta. Eeg, waa kuwa qaar baa dee, waa kuwa caybay soo micisanaan. Yes, Cabdiraxmaano, kursi doorashana cidi ku siin mayso oo isaa kuu codayn maysa. Qarxaysba waa la col, Samaroon waa la col. Qof reer Somaliland wallaahi inaanu cod ku siinin haddaad tanaasusho. Haddaba gala dagaalka tolkaa dheh, aniga hanagu soo meeraysane. Ara maxaanu kuu qaban? Gebigeygaba waxaanu nahay 70,000 oo code, maxaanu kuu qaban? Samaroon waa 120,000, kuma siinayaan, xisbay wataan. Arab xisbi u wataa, Ciise Muse xisbay wataan. Waar midhku siin mayna. Tolkaa gala dagaalka dheh. Intaad leeda hubka dhiga, nacasnimada iska daa. Dee inaad haa dee Cabdirasaaq maxaanu dhahnaa? Waar u badheedh, Cabdiraxmaanoo, bileys baad haydee, korneyl baa dalka haysta, u badheedh oo intaad darajo saa u labisato gala dagaalka dhe. Garxasow, maxaa intaa kuu diiday? Haddaan intaa odhan karahayn, xisbigii Waddani wuu gowracmay, hal qocod Somaliland kama helaysid. Maanta waxaa kuu furan adigoo idhahda gala dagaalka oo Garxajis raaciya, hal cod ood ka helaysaa reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye inaa jirin baa wallaahi. Cabdiraxmaanow, tolkaa ku tiirso, waxba tolkaa hore kolba hubka dhige, tolkaa gala dagaalka ku dheh, gala dagaalka dhe tolka. Ara maanta ur yar buu wataa, Samaroon ur bay wataa, Habar Jeclo ur bay wataa. War cod kama helaysid. Haddii lagu dhaa maanta doorashada galna, ka soo baxaya waa Gaboose. Run baan kuu sii sheegay. Haddaba ha isgowricini intaad leedahay jabhadda waa jabhadda shacbigii, shacbiga hubaysani hubka ha dhigaan. Waa hub dhigi maayaan. Ordoo gala dagaalka sidii garaadka halkaa intaad istaagto badheedh oo saa u shama dhabo. Nin Garxaysato habaroosalandheer ah nicda ah noo hayni. Haa, xaggeed kolba, Cabdiraxmaan, oo meesha lagu meeraystay madaxnimana laguma ogola, Tolkaana looma ogola. Run baan kuu sheegayaa, jiijiidaa haddaba ha hayne, ha ku meeraysanoo ha odhan kolba jabhadda hubka ha dhigtee. Oroos laandheeranimo intaas hawsha ma dhabato badheedh. Ilaahay dee reer laandheeree buu kaa dhaliya xaggan Cabdiraxmaan horta wani tollaay ma lixlan noole wari ninkii lixla ma noole Xuseen Dheere wallaahi yaa noole saasoo shama dhaban lahay buurta gelahay gaar buurtii lixla galay baa caawa Garxajis kugu jiraane. Orodoo shama labo annaga hanugu meersano kolba jabhaddu maxayga ha dhigtada hanagu rin. Orodoo afuran intaad darajadaada xidhato Cabdiraxmaan ile sarkaal baad hayde soo ag safo, haddii kale Muuse wax kale kaga ridi kari maysa.
No.
Come on. Okay, come on.
No. Enjoy, enjoy.
What?
Yeah.
What?
Pakistan.
السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله. Sit, sit, brother. Sit. Xagee shaqo ka hayaa inaan waan la yaabane. Cabdiraxmaan halkaa soo joogsado buu odhanaya bal nin aan doorasho loo galan waxba loo galan kule hubkaa la dhigo xaggee loo dhigaa? War orda gala dagaalka tolkaa dheh, annaga hanugu meeraysan Arab kolba Axmed Dhagax inameer ha kula soo shirin iyo meelo baase. Oroo tolkaa gala dagaalka ku dhe Cabdiraxmaano. Muuse Bixi, Muuse Bixi waa sarkaal, anda sarkaal bilaysaad ahayd. Ordoo ka ridade, annaga hanugu mashquulin. Samaroon maxaad kolba Boorama ka tegi? Ordo Samaroon iyo Hiiliya maxaad kolba Arab ka dooni? Oroo tolkaa gala dagaalka ku dhantay sidii Garaajaamac, hanugu mashquulin. Waar Samaroon dagaalami mayso oo Arab dagaalami maayo. Haddaad 100 jeerna tiraa gala dagaalka, wallaahi inaanaan dagaalamayn. Cabdiraxmaanow, tolkaa ayaa maanta ku raacsan, waa laandheerihii Somaliland. Ka rida dee Musabixi. Annaga maxaadna weydiinaysaa? Maxaa Samaroon iyo Arab kaga meeraysanaysaa kolba iyo Habar Jeclo? War dagaalamayno, Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Ama Boorama tag ama Axmed Dhagax tag ama Koobis kamay tag, midkaayna dagaalami maayo. Qarankan intin ku sidaan Samaroon iyo Arab. Haa, waa hadal nin weyn qoodha xeraaba ku ree Xamse, Xamse yare. Aniga urkayga maanta dhacadiga waxba kaama gelin. Waxaan yeelaye maanta tolkaa ordoo buurtuu baxee, xisbi ha ku meeraysan, urur ha ku meeraysan. Faysal Cali Waraabe iyo Cirow, orda tolkii raaca. Muuse waa nin qayrkiina aakhiruu idiin diray. Car ordoo halkaa intaad tagtaan galaa dagaalka dhaha. Annaga maxaa nagaga wareegaysaa? Kolba marna Arab la shiraysa, marna Samaroon la soo shiraysa. Dagaalami mayna annagu. War hanugu wallahi bilay naga taynana xabad ridahay. Waanu taaganahay haddaan doonno qarankaanu taageersanahay. Annaga hanugu mashquuline. Muuse Bixiya iyo Faysalow, ordoo talkiid car gala dagaalka dheh. Inta kolba tolkiin ilaalisho marna amastor jikinka gala, jikinka maxay gala, maxayga gala, maxayga galadaa la hayo. Ordoo tolkiin dee lahaad. Annaga maxaa naga waraysa? War Sultaan Xasan Sacad Muuse intu soo kiciyo dagaalami maayaan. Habarawa ugaasku Carab dagaal gelin maayo, Samaroon dagaal geli maasaan. Run baan kuu sheegaya. Haddaba waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, calaykum salaam Iimaan Daahir walaashay. Haddaba waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, tolkaa ama dagaal ugu tali ama nabad ugu tali. Nacasimada rag qayrkaaya haddaba meesha haysta nacalaa shaytaan koojacad. War waa la waalaya in runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegaya. Eeg eeg Farxaankan, Farxaan aybahan iminka labada kelmada gishtaa bartay. Waa aayoodaa haya, waa aayo, what, waa aayo. Intaasaa soo baratay tii aada British ka gowsta meedkan ku adaaltaan ugula hadal. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa aayo baa iska soo qoraysaa. Fuck. Eeg, waa kaa uu ku soo celcelinaya. Intaasuu bartay, inta Ingiliish adduunyada kala bartay ayuu bartay. Waa aayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War wax kala bar soo qor.
Waa share tilata page-ka share gareeya calaa shaydaan ku yaal. Page-ka share-ta saar, dabka saar. Waa ku taa.
You famous.
All Somali yaa sharing follow. War dabka saara, dabka saara. Halkaad joogta, halkaad jooga adu maxaad ku falaysaa? Dee subax bay too, waxaan joogaa Canada, Torontan hadda kala socda. Waa i subaxba. Waxay tahay aniga imkaa waxay tahay 10-kii subaxnimo, waa 10 o'clock. I stay Canada. Yes, Habar Ole Cabdilaahi Daruur codeeya nacalaa shida imsaan idiin codeyna. Habar Ole tukaan ku sidan u codeeya Cabdilaahi Xuseen Iimaan mujaahidka. Dee Arab lama humeeyo inaadeer, Muusa humeeya Arab ma runba? Maxaana la humeynba hubkii qarankaba annaga haynabe. Naw cidda kastoo qaran ka soo horjeeda shaadan wax ugu dhigan haddaan doonne. Hadduu ciri gali dagaalka odhan waayo, shaadan wax ugu dhigana afar inoo yar. Yes, do you have? Wow. Ingiriista si fiican baad ka soo yar baranaysaa. Farxaano, Farxaan haybow, halkaa ka wad inaadeer. Si fiican baad ugu hadlaysaa, halkaa ka wad luuqadda. Waan kugu taageerayaa inaad luuqadda halkaa kaga hadasho oo sidaa ula hadasho ood ii soo qorto oo qof Soomaaliya Ingiriis u qorto. Aad baad ugu mahadsan tahay. Adeer, anaga 10-kayga xeraan ugu filane, hubkii Somaliland ba noo yaallo iyo kaydkii rasaasta iyo wax kastaba noo yaalla ayaa nagu filan. Cidna adeer uma joojino. Wata Iimaan, Iimaan, Iimaan Daahir waa runteed. Wallaahi inaan haddii Arab la waayo aan saa kala jirin. Samaroon reerka qaadanaysaa ee qarannimada Somaliland ku qaataa waa Arab. Run baan idiin sheegay, saddex habrood oo is haysta walaa maca samaroodii qaadanahayn, oon ciiseedii qaadanahayn, oon gabaydeedii qaadanahayn, oon cidibaydii qaadanahayn. Habar Jecla, Habar Awaal, Garxajis, j j j ilaa meeray sidaasaa ku jirtaa. War annaga kolkaas Cabdillahi Darar maca Samaroon baa soo codaynaysaa. Xaribuuriya dee waa ka ninka, waaba ninka noo ilaaliyaba Birjeex, waa ninkaas labaadba noo haysee. No full kornel mujaahida. Xaggana Dhegbaceer baa jooga hogagana, xaggan kalena halkiinan koonsaarto ka dhigta talow yaa jooga. Now war sagaalka xere ee teknika iyo wax kastaba yeelaan baa wada haysta. Wallaahi inaana laga dhaqaajinahayn oo Ilaahay igu ogi. Arab iyo albaabada adag ma laga dhaqaajin maayo. Qarankaan u ilaalinaynaa hubka iyo tiknikadaba. Qarannimada Somaliland baanu u ilaalinaa. Madaxweyne kasta oo yimaadana waanu ku taageeraynaa. Waar mayla socota? Madaxweyne kasta oo yimaadana waanu ku taageeraynaa. Laakiin waxaan filayaa doorkan laba nin baa mid imanaya madaxweynaha soo socda, Cabdilaahi Ciro iyo ina Samatar. Labadaas mid Somaliland doorta haddaad doonaysa inay kala badbaadaan. Ina Samatar, ninkaa Samaroon iyo nin Araba ayuunbaa qaranka badbaadinaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan reer Sheekh Isxaaq oo idaan badbaadin karin oo idaan Somaliland badbaadin karin. Nin Samaroona madaxweynaha loo dhiibo iyo nin Araba loo dhiibo baa badbaadinaya. Macalaa shidaan waan sogona labadeeda. Qaranka, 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 maxay heesta qaranka harsado? War nin aad qaad heestii qaad ninaan dheera halkay la joogay.
Qaranka, qaranka.
Wakaa ninkii Samroon nacala shidan harsado.
Qaranka.
Qaranka ku gamo qaranka.
Hohay ka noqday, hohay ka noqday, hohay ka noqday. Waa kuwa Arab iyo Samaroon, saasaanu qaranka ugu haystaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Warye wuu dhigay halkeedii. Arabku ah heesta bay qaran Samaroon anaga. War bal heestii igu celi, war heestii qaranka, war cod xuma igu celi heestii.
Qaranka.
Qaranka, ay qaranka.
Qaranka.
Qaranka hadhsado, qaranka haybada ku gamo, qaranka qulubta hal quraya, hey ka noqday, ka noqda, ka noqday, habuuna ka noqday, ka noqday. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waree Samaroonta heesaba ku dhuudhatay, heesaha qaranka way ku dhuudhashay. Qoladii Arabtay madaxweyne ku-xigeen weli maanaa noqono, heesaha maanaan qaybin, laakiin qoladii Samaroon madaxweyne, qolada Samaroon heesahay ku udhuudhateen qaranka. Waa heesta kale igu dhufatay qaranka. Ku dhufo, ku dhufo heesaha dee Samaroon baa noo qaabilsanay, ilaa waa Boorama halka isagu soo asaasmeynay. Ku dhufo saaxiibkay Axmeda, ku dhufo heestii, ku dhufo Axmed. Ha, heestii qaranka ama isaar moobilka. Ige, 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 ige heestii qaranka. Ige heestii qaranka, heestii qaranka. Calanka, calanka, ige heestii calanka. No, walee Samaroon lagama macaasho, qaranka tun ku sidataa. Waar ige heestii calanka. Axmeday, Axmeday, ninkaa laandheerihii Samaroon. Ige, ige, ige. Aniga macalinaagab hadda doonaan hagu sheegaan ninkii toddoba sagaalkii waqooyi galbeed xeere ugu cawaandisanaa ninkii soo fadhiya baan aniga ahaa. Laandheero dhan wuu ka baqday kagii ka rumoobay. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xadhigga ka jaray dekedii shidaalka Somaliland. Waaw, waa wasiirkii ganacsiga, waa ninkii Samaroon iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhig ka soo jaray shidaalkaasi. Haddaba dhuumo badan baa la soo dhigayey, maxay baa la soo dhigayey al saasaa dee boqolba war kumamana dhuumo baas dhaafay. Dhuumahaas halka la geynay gobolka Saraar waxaa la geynaya dhuumahaasi, saa loo sii dhigayaa ilaa iyo dee halkaasay ka baxayaan, xeebtay marayaan, Saraar bay halkaa ka gelayaan. Gobolkii shidaalka iyo ceelkii la qodayey ay halkaa ka gelayaan. Halkaynu ka dhoofinayna madaxweyne maanta shalay waxaa ka soo jaray. Allah Allah. War may maqlaysaa? Allah ha barakeeyo madaxweynehayga. Madaxweyne, shidaalka noo soo saar. Wax kaleba iskuma haysan, lacag baan u baahannay, ma wax kaleaan isku haysanaa? Madaxweyne, naga soo saarna calaa shaydaan ku yaala shidaalka, waaba nagala raagtay.